Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaaliya, wararka degdega.
Habaas oo ka tirsan degmada Zaylac ee gobolka Salal mar kale waxaa isku fara saaray jabhadaha Ciise iyo Samaroon. Dagaal xooggan ayaa goordhow oo maanta halkaas ka qarxay, kaas oo lagu soo warramayo in lagu dilay xubno markaasi saraakiil ah oo ka mid ah kuwii weerarka soo qaaday. Sidee ayay wax uga socdaan deegaanka Habaas? Yaa soo weeraray? Yuuse yahay cidda jabka ugu weyn uu soo gaaray? Samaroon ay sheeganayaan dhanka Ciisese ma jiro wax hadal oo ay ka soo saareen dagaalkan ka soconaya tuulada Habaas. Waxaase markaasi jira warar madax bannaan oo sheegaya dhanka jabhadda Samaroon iyana in laga dilay markaasi tiro dhowr ah, inkastoo khasaaraha rasmiga ilaa iyo hadda aan la qiyaasi karin inta uu gaarsiisan yahay, maadaama weli dagaal uu ka soconayo tuulada Habaas. Wixii xogaya macluumaad intaan ka badan oo ku saabsan xaaladda deegaankan iyo dagaalada soconaya.
Somaliland gacan kuma hayso. Samaroon tashkiilin waxaa tashkiiliyey oo weliba si qabiilaysan ku dagaalama ku yiri Somaliland. Somaliland markii intaasoo miina qaraxday oo dadkii qarxeen, dadkii la dilay oo dadkii maanta ay soo baxeen, sababta loo laayey waxay ahayd in dadkan la laayo inay sii gadoodaan oo qabiil ahaan ay u sii kacaan, oo la yidhaahdo weliba marna Ciise idi dilay, marna dowladda Soomaaliya idi dishay, mar halkana laydinka soo maray. Sabab baa keenaysa ay dadkan Oromo, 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 Oromo ugu hayaan, ma isweydiiseen sababta keenaysa in Oromo ugu hayaan? Ma isweydiiseen sababta iyadoo nidaam Somaliland la yidhahda ka tirsan ay ka mid yihiin jamhada inay ku dhawaaqaana 17 jamhadood oo beelaha Gudubiirsaya sababtoo loogu dhawaaqay ma la isweydiiyey? Sababta nidaamka Somaliland uu aamusay markii la kashafay wixii loogu talagalayay dadka in la laayo, weliba qoryo waaweyn oo Hargeysa laga soo waariday, rag maanta guddoomiyaal xisbi ka ah ay ka soo waarideen oo ciidanka u soo dhiibeen, oo maalintii intaan ciidanka la keenin ka hor lasii diyaargareeyey, oo dabaqyada xataa la saarsaaray laga dejiyey magaalada Boorame dadkii deganaa ama dadka ku sugnaa waa laga dejiyey. Waxbarashada ma dhowr casho ka hor baa meelaha qaar off lagaba dhigayba oo la joojiyey oo ciidamo magaalada lagu soo daabulay. Marka meesha filim baa ku jiray, filimkii ku jirayna waa qarxay. Etoobiya iyadii waa dhibaataysan. Ninka Abiyaha isagii baa guriga hoosti ku jira, dhulka hoostiisu degan yahay. Addis Ababa waa loogu soo galay, qorshihii sidii loogu talagalana uma dhicin. Hadda maxay noqotay? Samaroon inay qarsato nagasti waxa u bannaan. Waana taanu weydiinanay dhowrka bilood ka hor, aanu lahayn warniyo qorshaha kale idiin bannaan muxuu yahay? Annaga waa dagaalamanaa, looma baahnaa. Qorshe nooceeya aaminsantihiin? Ma sheegayaan ilaa hadda waxay aaminsan yihiin. Somalilandna meesha ka dagaalami mayso, oo waayo Somaliland hadday dagaalanto way ogtahay in la jabinayo, oo jaynihii meesha ku jiro, Etoobiya ay ku jiraan, nimankii Turkigu ay ku jiraan, Jabuuti marnaba ma dagaalamayso. Xataa Oromo xoog ku soo gasho marnaba ma dagaalamayso. Marka Samaroon waa laga dhex saaray wixii loogu yidhi deked baa la dhisayaa, Etoobiyaanu siinaynaa, waa nala aqoonsanayaa, dad taajiriinay noqonanaa, dekedaas Seelaac baan waxaan ka dhiganaa meesha keliya loo soo dalxiis tago, halkaasaynu iskugu imananaa, Oromadaynu walaalo noqonanaa, ilmo Cali baynu qorananaa, halkaasaynu ku biiranaa. Raggii ilmo Cali la sheeganayana waa kuwa maanta dibadda taagan oo gamcaha taagaya. Samaroon wax talaa ma hayso, wax tusaalaa ma hayso, qabiil maahana wax kale ma hayso aan reer hebel ahayn.
Jiro.
Siyaasaddiina waa laga dhex saaray. Marka inaynu reerka u caqli celino wey ku sheegno.
Jiro, waxaan rabaa si Yarsu maanta dhan ma sugayay.
Ku yar cadaynaya.
Horta Jiro, waxaa la yidhi labadii laqdaba ku heshiisay lilaahiday ku colowdaa. Waxaan wax lasoo sameeyey oo loogu talagalay oo maxay ahaaday ayay ahayd, oo waa la isku ogyahay maanta Soomaalida dhan gacanta afka saarta, sababtoo ah dowlad dhan oo shacibkeedii u kala qaybisay laba qaybood oo tiri midna waan rabaa, midna waan ereynaya tiri, wax laga yaaba inuu ahayd. Waata Soomaali haddaan nahay aan ka wada yaabnay waa Soomaal. Midda kale, markay saas u eegaan hadda shicibkoodu ma kala eexanayaan. Dadkan maxay ahayd Seelac degana waa dad wadanka dega weeyaan, dadkan Boorama degana waa dad Somalilander, labadooda waa Somalilander. Uma malaynaya inay usoo kala baxayaan ay dhahayaan in xaqiiqda marka la eegade, sababta ah Somaliland waxay rabtaa inay aqoonsi hesho. Aqoonsiga maxay ku raadinaysaa? Inay nabad tahay ay koonfurta dhaanto. Hadday laakiin ay dagaal ka jiraan, aqoonsi ma helayso. Hadday ay la dagaalanto reerkan Seelac dega ay la dagaalanto.
Wax faa'iido ay helaysa ma jirto. Aqoonsigeeda waayeysa, wadankeedana wuxuu noqonayaa bahalagaleen buu noqonayaa. Marka waxa weeyaan inay ay dib inta u fariisato sheekadii, calculator dib ugu fiirso, ay tiraahdo marka waa beelo isdagaalaya, waana kala celinayaa sheekada, waa la dhexgalayaa, waa la kala celinaya, waa la kala joojinaya, istabaa lagu kala sameynaya. Dagaal ma gali karto ciidanka Somaliland, dagaal ma gali karaan, kuma qaadan karaan qabiilkan kale dagaal, because wadanku degan yihiin wuu dagaalamaya. Waxaana u keenaysaa in wixii ay naawilayeen ee meesha ka baxdo ayaa imanaysa. Laakiin mar su-aalaan ku weydiinaya jiro, ilmahan la dilay mashaakil laga soo shaqeeyo loogu talagalay ahayd oo ay xitaa ogaayeen dadkan, maxay ahayd Buramadiga?
Ha, siyaasiyiinta, ha, siyaasiyiinta.
Oo ilmuhu
Markii la dilay ismadii hadlay dib usoo dhegeyso. Waxay dhaheen
Ha, ilmihii dilitaankooda lagama soo qaadin Dagaal kale usoo jeesteenba.
Sababta loo soo bandhigi waayo. Ha, sababta loo soo bandhigi waayey oo bannaanka loo keeni waayey baa jirtay. Kadarta lacag baa isla markiiba la bixiyey, maadaama qorshihii fashilmay oo qorshihii sidii laga rabay awalba dee waa waxa la doonayay, inkastoo dee weli ay taraygareynayaan. Waxaa la yidhaha xaaladda in markay kulaato oo halkana wax lagu laayo oo nimankan ay xanaaqaan si toosa dee Oromada ay la rabo meesha iyo Itoobiyaanka la keenayo in dee xabadda ay Ciisaha kala hortagaanba oo ay dhahaan: "Ciise idin meeye, idi aaway, dagaal baa ku baqday, annaguna dagaalka waa idinku baaqnay, Ciise idi aaway." Oo halkan ba dee lagaba jeediyeyba oo dee si toosa dadkoodu waxay gacanta ugu fiiqayeen Saylac taga. Saylacna dhibaata kama socon, mudaharaad kama socon, dhagax tur kama jirin, wax dhibaato ah Saylac ka socotay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Marka qorshe laga soo shaqeeyey buu ahaa.
Marka ilmahan meeshan ku dhintay ee yaryar ee qaan gaarin ee 20-ka sana gaarin waxay ku dhinteen sheeko oo lagu soo shaqeeyey oo lacag lagu soo kala qaatay oo
Dadkan inay soo wada baxaan oo hubka soo qaataan oo jamhada samaystaan oo qayliyaan oo ay dhahaan "Jamhad hebel, jamhad hebel, jamhad hebel" baa looga socday oo la yidhahdaa "Ciise unbaa idinku soo duulay." Ilaa dadka hadda Ciise unbaa laka laayay, buuggooda la idinka dilay baa laga dhaadhiciyay soo maha? Hadda qof walba weydiisid Xataa waxay ku leeyihiin ciyaalkayga Ciisa naga dilay.
Sniper hadduu u fuulo ilmahooda dilay.
War Jiro, horta niyahow, siyaasaddu waa kala labo. Ni inaad wax badan dee xitaa mid ka fahansanayn baa jirta. Qoladan Gadabuursigu maxay rabaan iyo maxay waxan iyo maxay u aaminsan yihiin iyo waxaasoo dhan baa jirta. Laakiinse horta plan A iyo plan B, horta Gadabuursigu plan A unbuu haystaa, inay shacab ahaan ama qabiil ahaan ku dagaalamaan. Waa kaarka keliya ay haystaan, inay shacab ahaan iyo qabiil ahaan intay u wada dagaalamaan, istaageeraan kuwa qurbaha jooga, ay dhammaantoodna wada dagaalamaan. Waa plan A-googa. Laakiinse plan B maxaa u ah? Ma kuwan SNM tahay dabada ugu soo jirta? Ma Etoobiya loogu soo jiraa? Ma Canfar bay yihiin? Horta nimankan harka hal kaadho Ya.
Canfarta xaggee kuu soo maraysaa? Canfar xaggee soo maraysaa? Anigu ma garanayo dee, afka way ka fududahay Canfar in la yidhahdo Oromo iyo Canfar.
Canfartu way usoo gudbi
Oromo way kuu soo geli kartaaba oo Oromo way ku iman kartaa.
Meena
Laakiin Canfartan la sheegayo baas xaggee soo marayaan?
War sidee ku taageeraysaa dhe? Ilan qof intuu Canfari soo socdo, intuu soo socdo, intuu Xariirad yimaado ama Seylac intuu yimaado, xabad ridi maayo qof Canfari. Laakiinse waxay ku taageerayaan saanad, way ku taageeri karaan dhaqaale iyo af iyo inay iyagu laftigoogu dagaal bilaabaan xitaa oo dan ka dhex arkaan. Markaas way samayn karaan taas. Waa kaadhka keliya iyagu haystaan, kaadhka labaad ee plan B waa
Kuu sheega Canfar Soomaaliya maba aamintaba, reerkaas isla degaan maahan, cid kale ma aamintaba, cid kale ma aaminto, mana taqaano.
Ah, yarsi warta.
Mana u malaynaya inay imaanayso meelna because magu dhowo.
Yarsi walaa. Horta mayna iyagu, nacam, iyagu kaadhka ay hadda haystaan ay isla yihiin kaadhkaas wuu idiin shaqaynaya. Horta mid waa kaas oo Canfar caliga iyo Sabaroorka caliga ay samaysteen waqtiyadii hore. Kaadh kalena haddii ay fahmayaan, horta wax ma fahansano, calool adeegeygiina ma laha. Waayo kaadh kale wuu shaqaynayaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay kudhaceygii ma laha, calool adeegeygiina ma laha. Oo dee dabka toos uma wada gali karaan oo waxbay kale u joojinayaan, oo hadday u badheedh leeyihiin, wallaahi geestaaba way qabsan lahaayeen. Oo hadday u badheerayaan baasha oo dhimashada u badheerayaan oo u badheerayaan wax walba oo Itoobiya u badheerayaan. War meesha Soomaali waa qabaayil, wax af Soomaali waa lagu wada hadlaa, wuxuna waa qabaayilo. Iyagu kaadhka haddii ay wax fahmayaan oo dee toos bay Itoobiya ugu xidhan karaan iyo Oromo macal deegaankooga Itoobiya ku codayn karaan.
Oo adduunka u arki karo oo beesha caalamka oo cid walba way kula dacweeyaan. Xitaa annagu Soomaali ma nihin bay iska soo jari karaan oo annagu Gadabuursi baan nahay, mana rabno inaan meel hoos tagno bay dhihi karaan intay soo fadhiistaan. Qoladan Isaaqaana xabad bay afka ka gelin karaan oo way qasi karaan, wayna ka xidhi karaan dekedan Berbera oo wadadanay khalkhal ka gelin karaan. Qoladan Ciisena way ku samayn karaan, laakiinse de waa Etoobiya ogol. Haddii ay Etoobiya ogolaato, labaduba way iska dhicin karaan oo Etoobiya tiraahdo dee hubkiina waa idiin fasaxay, xuduudiinana waa idiin fasaxay, dee waxna iska dhiciya hadday tiraahdo oo ganacsiga Etoobiya u wareejisato Puntland, kadib ay xaggaa Puntland iska aada Etoobiya, ganacsigeyga ay Daaroodka ku xidhato Oromadu, xaggana ay goob dagaal usoo rartaba, maadaama Jabuutina ay uga shakisan tahay qolooyinkan Xabashida iyo iminka Faanada iyo waxaan ka dagaalamaya goboladan Xabashida oo Abiyo Ismaaciil hadda uga shakisan yahay, isagana taa waa samayn karaan, cadaadisna waa saari karaan qolooyinkan Itoobiyada oo Ciisaha. Marka Gadabursiguna uu dagaalami karaa, qoladan xitaa Isaaqna waa la dagaalami karaa, laakiinse kudhaceygii de ma laha. Waxay eegayaan abti iyo adeere iyo haba iyo walaale iyo Soomaali baa nahay iyo khiyaali bay ku jiraan, dream bay ku jiraan. Marka Etoobiya uga xidho oo toos Canfar uga xidhan lahaa oo toos Cadan uga xidhan lahaa buu wuxuu doona sameyn lahaa, ku dhex dagaalami lahaa buuraha. Laakiinse nimankani ma laha siyaasadda, ma laha kudhacna, ma laha leaderna, ma laha qof. Adduunku dadku waa dad, laakiinse dunida leader baa la isku dhaafay. Marka qolada Sabaroonkii waa bilaa leader, shacab ahaan bay isku abaabuleen. Taa brosaforka iminka leeyahay maxaad bilaa biyo haysataan ama bilaa e maxaadse aad su-aashaad iminka iga weydiinaysa. Dadkani ma laha leader, markasta ugu jiro ma laha qof leadera oo intuu xaggaa u boodo caruurtana ku dhaho qoriga qaata, abiin dhakada ka hoosee, idinkuna wada dagaalama, dhulkana aanu ridan, aanu dagaalana, calan aanu samaysana, wixii naga horyaadana afka aanu ka gelina, Ilaahay dee rag buu idinka dhigay oo wada dagaalano. Isma dhahayaan. Afar yaroo dumara, afar TikToka iyo afar yaroo wiil oo dabaajiir oo waxba aan ogeyn oo masaakiin oo waxba hayn oo xayraamin oo Facebook furtay oo dhaho meelaha anagaa Saylac iskale. Afartaasay meesha ku hayaan. Afartaasina dee ma shaqaynayso. Meesha waxaa loo baahan yahay rag khibrad leh, kuwa militariya, kuwa siyaasiyiina, kuwa shacabka jihayn kara. Marka maskaxdii oo dhan baa reerka ka maqan oo ma laha leader. Marka leaderkoogu waa Hargeysa. Hargeysana maxay ku samaynaysaa? Waxay leeyihiin Saylac annagaa leh. Ciisahan wuxuu leeyahay annagaa leh. Isaaqu markuu doodaha uu doodayana wuxuu ku leeyahay Ciise Saylac uma diidana, isagaa le buu dhahayaa. Nimanka Boorama jooga buu dhahayaa. Haday dadka xitaa Saylac iyo sheekada kuma dareysaa. Wuxuu dhahayaa nimankan Boorama jooga, Boorama wayna dhistay kuleeyahay, Boorama waa Somaliland. Ciisaha Saylac yaalla nacam iyaga markasti Isaaqu uu ogyahay, isagu xaguu rabo dee uu u jarjaraya. Ciisaha Saylac iskale buu kuleeyahay ee degan, cidi ma rari karto, waana Somaliland. Laakiinse nimanka Boorama dowladday noo dhiseen. Marka nimankan Isaaqu mar walba iyaga madaxay dhulka ugu dhufanayaan maahine way maskax guurinayaan iyagu. Ninka Isaaq iyo ma isaga waxaan kala jecelba kan maskiinka iyo Gadabuursiga, kan Isaaq waa u beenguuraya. Walaalo wuxuu ku leeyahay aniga abbow walaalkayaa tahay no, sidii reexamarka ku leeyahay aniga walaalkay ma tiido, waan isjecelahay maahino, qaranka adigaa sameeye maahino. Wax khiyaali buu u akhriyaya dream. Markaa kan Gadabuursiga haa wallahi waa run, Isaaq waa walaalkay, anaa sameeyey calankaan sameeyey, halkanuu hadaaqayaa moogta. Kan ma oga Isaaq wuxuu ku leeyahay walaalaan nahay ma. Marka Ciise isqabsadaan wuxuu ku dhahayaa Ciise Saylac waa degan yahay maaha, adiga Booramaan calankan ku samaysay maaha buu ku leeyahay moogta. Marka nimankan ma laha leader, mana maskaxdoodu in dee gees u soo baxaa laga yaabaa. Dadku waa wada dad dee shacabka iyo dadka masaakiinta iska nool iyo dhalinyarada iyo reer 20 jirada iyo hooyooyinka iyo wadaadada iyo ciidanka buugta iska sita. Laakiinse dee inuu legend usoo baxo waa macquul oo ku dhaho Isaaqana farta u taago, fuck you, kaale kam, Ciisahana kam, labadaba waan wada dagaalami. Markaan wada dagaalanana labadiinuba waxbaad waayeysaan oo adna Jabuuti waan galayaa buu dhahayaa, adigana calankaagii khalaas, beentii iyo khiyaaligii aad dumarka kaga ooyeysay. Isaga ninka Sawiroonkii fursad u haysto iyo siduu indhaha iskugu qabanayo.
Fursaduu haysta iska yarday, hadal maan ku yar dhex marsadaa in
Yar sugartaan soo dhaweeya.
Wanaka maanta oo dhan hadli weyno had.
Yar sugarta, yar sugaan soo dhamaysta walaal. Marka ninkan Sabaroonkii horta indho ma laha, aragti fogna ma laha. Isaga waxaan ma ogo. Wuxuu leeyahay un anigaa dhulkan leh, laakiinse isaga wax siyaasada waxba kama ogo.
Xitaa brosofeerada yare odayaashani waxba kama oga. Afrikaan iyo Carab bay ku wareersan yihiin. Waxani wax is ogba maahaba. Anigu waxaan aaminsanahay dadkanba waxa u taliyay SNM tan. SNM tan siday kolba ka yeesha, ama Sacuudiga u keeni ama balaayay u keenaysaa. Hadduuna nin la jani usoo bixin oo geesiyo oo dhaha Isaaqoo kaale, idinkuna kaale, meeshana nin ku dhex dagaalama rag Ilaahay hadduuna geesiyaal u keenin ku dhex dagaalama meesha, oo labadoodaba intay kula dhex dagaalamaan, beesha caalamka iyo adduunkuna waa soo kala gali. Meeshay degan yihiinna cidna ka rari mayso, way deganaanayaano. Hadday taa aaminaan oo waxay yihiin is aaminaan, walaahi way guuleysanayaan. Laakiinse inta Isaaq uu ku leeyahay walaalaa nahay maha, waan isjecel lahay, alla dadka Boorama waa gob Sabaroon Siciid hadho hadho, iyaguna way hadaaqayaan oo waa sidii ilmo yaro ciyaalo hadaaqayaa. Wuxuu leeyahay walaalkay baa tahay. Ila waa nin la guumeysanayo, nin abrid.
Eeg, Adigu mid fahan,